Wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wararkeena waxaa ugu waaweyn warbaahinta dalka Turkiga oo weli weerar xooggan ku ah xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waad ka shalay doontaa markabkaad jidka u gashay. Waan ognahay ficilada Israa'iil iyo Imaaraadka ayaad fulinaysa. Erdogan iyo Xasan Sheikh waxaa la joogaa wakhtigii ay go'aan gaari lahaayeen. Warbaahinta Turkish Century ayaa warbixintaas dheer lagu qoray. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonnaa waxaa cirka isku shareeray xiisadda dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Xukuumadda Abiy toos ayay ugu jawaabtay madaxweyne Afwerki. Waxaa lagu yidhi waa nin 80 sano jir ah oo cibaado aan arag weligiis, hal hadal uun ku celceliya, isagoo aan dastuur iyo sharci toona dalkiisu lahayn oo qorigii uu ku qabsaday weli ku xukumay. Sidee uu u dhaliili karaa waddan dimuqraadi? Sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta dowladda Itoobiya. Hogaamiyaasha golaha kacaanka waa hogaamiyaha sare golaha kacaanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo mar kale hurdada ka kiciyey taliska Yuhuudda ee Israa'iil. Inaad shacab subax walba mid mid u gowracdaan oo aad qalataan ma ahan raganimo ee waa nacasnimo. Innagu mar kale waxaa noo dhiman oo aan u dhiman doonnaa walaalaheen Falastiin. War weyn ayaa ka soo yeeray hogaamiyaha kacaanka Iiraan iyo taliska Yuhuudda oo ku gacan sayray bayaan ay soo saareen in ka badan 25 waddan oo ku saabsan arrinta Falastiin. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 22-ka bishii Luuliyo 2025. Halkani waa Suldaanka TV, waxaanahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like ii saar, subscribe YouTube-keenna, kuna soo biira. Waad mahadsantihiin akhyaaray, soo dhowaada. Warbaahinta dalka Turkiga oo taniyo markii ciidanka PMPF ee Puntland ay gacanta ku dhigeen markabka laga leeyahay dalka Turkiga laakiin ka diiwaan gashan jasiiradda Comoros, markii lagu qabtay wixii ka dambeeyay weerar ku ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa haatan waxa weli uu qorayaa weerar. Warbixin dheer oo lagu qoray sida ciwaankaba yacni sawirkaba ka arkaysaan ee warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta lagu magacaabo Turkish Century, ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka shalay doono markabka uu jidka u galay, siday ku sheegeen iyagu weeyaan warbixintooda. Waxaa isi soo taraya oo cirka isku sii shareeraya xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhex aloosan dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Puntland, gaar ahaan kadib dhacdadii muranka dhalisay ee la xiriirta qabashada markab ay leedahay dowladda Turkiga oo sida qalab ciidan oo sharci ah ayaa lagu yidhi, kuna sii jeeda magaalada Muqdisho. Arrintaa waxay noqon kartaa mid beddeshay, waxay noqotay mid beddeshay jihada siyaasadeed, midda amni ee dalka Soomaaliya, waxaana laga yaabaa inay horseedo tallaabooyin sharci iyo kuwo military oo heer caalamiya ayaa lagu yidhi warbixinta lagu qoray warbaahinta. Markabkan oo si buuxda u sharciyeysan oo aan wadan wax ciidan ah kana yimid dalka Turkiga ayaa la sheegay in si gardarro ah loogu afduubay biyaha caalamiga ah ee Puntland, iyadoo ay gacanta ku dhigeen ciidamada badda ee Puntland ee PMPF. Ficiladan ayaa jibinaya dhowr sharci oo muhiim ah: sharciga Qaramada Midoobay ee badaha, xeerarka ganacsiga caalamiga ah, heshiisyada Soomaaliya ay la gasho Turkiga iyo dalal kale. Waxaa intaa dheer ayaa lagu yidhi markabkaas siday qalabka ciidan oo ay ciidamada ama dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiguba ay si wada jir u qorsheeyeen inuu soo gaaro dekedda Muqdisho, taasoo ah tallaabo lagu sugayo amniga qaranka, la dagaalanka argagixisada qalabka uu waday, ilaalinta xuduudaha badda, taageerada federaalka. Waxaa lagu yidhi warbixintan Ankara oo si cad uga jawaabi karta arrintan Danina u muujin karta waxaa la joogaa waa xilliga Xasan Sheekh iyo Erdogan tallaabo qaadi lahaayeen ayaa lagu yidhi warbixinta. Dowladda Turkiga oo ah xubin muhiim oo ka tirsan NATO isla markaana leh awood sharciyadeed oo caalamiya waxay hadda haysataa ayaa lagu yidhi sabab sugan oo ay u soo oogi karto dacwad caalamiya oo ay ku eedeysay madaxweyne Deni iyo maamulkiisa, dalba karta weliba soo qabasho Interpol ah ee uu adeegsan karto sharciyada NATO iyo heshiisyada difaaca, u weeci karto Ciidamada difaaca iyo dabagalka gudaha Soomaaliya. Sida ku cad ayaa lagu yidhi qodobada ee xeerarka ganacsiga caalamiga ah, weerar noocaana oo lagu beegsado danaha Turkigu wuxuu noqon karaa gardarro ciidan, taasoo si markaasi buuxda u faraysa albaabka jawaab celin militari oo Turkiga ka imaan karta. Turkiga ma ku dhici doonaa inuu ka fiirsado arrintaas iyo inuu ka jawaabo oo go'aan uu ka gaaro? Waxaa lagu yidhi waa mid ka mida kuwa aan shakigu ku jirin inuu si gaar ah ay uga go'an tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya, waana sababta uu u leeyahay saldhigga ciidan ee lagu dhiso ciidanka Soomaaliya una u maalgeliyo mashaariic horumarineed oo waaweyn. Digniin ayay arrintaas muujinaysaa dhammaan taageerayaasha Soomaaliya, waxayna kici kartaa xurguf dagaal oo militari isku bedeli karta, dhali kartana ciqaab siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid sharciba. Falka markabka wuxuu noqday mid u dhigma ayaa lagu yidhi burcadbadeednimo oo rasmi ah, taas oo dembi dunida oo dhan ay ka midaysan yihiin ka dhigaysa inaan la aqbali karin. Waxay sidoo kale ahayd gardarro ka dhana Turkiga, Soomaaliya iyo xasilloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Ficilka madaxweyne Deni ma ahayn ayaa lagu yidhi kaliya qalad siyaasadeed ee waa weerar dhanka sharciga caalamiga ah, dastuurkana jibinaya Soomaaliya iyo xiriirada diblomaasiyadeed ee muhiimka ah. Jawaabta ugu macquulsan ee hadda waxay noqon kartaa mid sharci iyo mid militari oo isugu jira madaxweyne Deni iyo saaxiibadiisa, muujin doontana in Soomaaliya la wiiqi karin, Turkigana la dhayalsan karin. Qaran walba wuxuu leeyahay xad uusan u dul qaadan karin. Maanta Soomaaliya iyo Turkiga waxay iska kaashanayaan argagixiso la dirir ayaa lagu yidhi warbixinta lagu daabacay warbaahinta Turkiga ee lagu magacaabo Turkish Sentry. Waa hagaag, wararkeena kala eegeyna daawadayaal. Waxaa cirka isku shareeray xiisada dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea kadib waraysigii uu bixiyey Afwerki. Wasiirka waxbarashada waa wasiirka warfaafinta ee dowladda Itoobiya ayaa madaxweyne Afwerki ku sheegay nin cibaadada ka fog, 80 sano hal eray ku soo celceliya, waan dagaalamayaa, waan dagaalamayaa, ee isagoo dastuur aan lahayn, sharci aan dalkiisu lahayn, oo qorigii dalkaas uu ku qabsaday weli ku haysta weliba. Jawaabtaas waxay u muuqataa lafagaraac marka si kale loo dhigo in lagu lafagaraacay madaxweyne Afwerki. Haddaba wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Abiy oo care wejigiisa laga dheeha karay marka la qiimeeyo fariinta uu diray ninkaas oo lagu magacaabo Leges, wuxuu yidhi Afwerki waa qoray dable, wuuna la wareegayaa. Mar kasta anigu waxaan nahay kuwa wax uruuriya oo samirka aadka u jecel. 80 sano ayuu hal hadal isku nuuc ah ku soo celcelinaya, miyaan laga caajisin? Sidee cid kale u dhaliili karaa isagoo diiday inuu dastuur qoro, isagoo aan qaban doorasho, isagoo warbaahinta madaxa bannaan iyo sharci dejiyaan, yacni sharci dejin aan lahayn? Wuxuu eriyey kuwii la tartami lahaa, wuxuu quutaa colaadaha iyo dagaalada joogtada ah, isagoo gobolka qori dable la wareegaya dalalka deriska. Sidee haddana u dhihi karaa waxaan nahay kuwo karaamaysan? Tani waa wax laga xishoodo. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka warfaafinta dowladda Itoobiya oo u jawaabayay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waaye waxaa muuqata dhulgariir in xukuumadda Abiy lagu riday waraysigii dhowaan uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Masar Afwerki, taasoo laga dheeha karay inay ku jireen siro badan, inay sidoo kale ku jireen fariimo xooggan. Wuxuu ka hadlay xaaladda geeska. Waraysigu sida ugu badan wuxuu ka hadlay dunida, geeskaba ha ugu xoogganaatee, dalkiisa meelahu ka soo gelayana waa koobnaa. Sida uu sheegay Afwerki, Itoobiya ayaa mar soo jeedisay hindise ah in gebi ahaanba laga guuro dekedda Jabuuti oo ay u marto in ka badan 99% ganacsigeeda.
Iyo dhammaan badeecadaha la dejiyo, kuwa la dhoofiyaba. Wuxuu sheegay in qorshahaas haddii uu hirgeli lahaa baabi'i lahaa dhaqaalaha waddanka Jabuuti, kaasoo uu ku qiyaasay inuu sanadkii ka helo 4 bilyan oo dollar lacag ka badan. Waxaan u sheegnay inaan marnaba ka fiirsan doono qorshe noocaana oo lagu waxyeeleynayo dal deris ah. Asaas waxa uu intaasi ku daray, isagoo ku eedeeyay Imaaraadka Carabta inuu yahay dhiirigeliyaha dhabta ah ee Addis Ababa ka dambeeya qorshaha himilada dekedda, oo ay ku jirto heshiiska muranka dhaliyey ee lala galay Hargeysa. Imaaraadka Carabtu wuxuu si weyn u ballaariyey saameyntiisa dhaqaale, midda militariya geeska. Shirkadihiisa caalamiga ah ee saadka sida shirkadda DP World ayaa maamusha kuna wada ballaaran dekedaha Berbera, dekedaas oo hadda ah midda la burburi kara, ayuu yidhi. Bishii January ee sanadkii tegey, Itoobiya waxay heshiis is-afgarad la gashay Somaliland oo xilligaas uu hogaaminayay Muuse Biixi in laga kireeyo dhul 20 kilomitir ama 12 mayl oo xeeba si ay u isticmaasho saldhig ciidan. Madaxweynaha Eritrea wuxuu ku sheegay in gacan bira uu ku xukumayay taniyo markii uu dalka madax bannaanida qaatay. Wuxuu intaasi ku dooday in fikirka ah in Itoobiya la siiyo helitaan bad madax bannaan ay la mid tahay sababtii loo adeegsaday dagaalkii labaad ee adduunka kadib markii yacni qodobada qaar la isku waafaqi waayey. Arrintaas way ogtahay, ayuu yidhi, Qaramada Midoobay, innaguna waan ogna. Waa hagaag. Wararkeena kalaan eegayna, daawadayaal. Madaxweynaha dalka, aan idhaahdo hogaamiyaha golaha Kacaanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa diray fariin dhulgariira. Hogaamiyaha Iiraan ayaa ku sheegay dagaalka inay geli doonaan, doodooduna aysan noqon doonin inay gacmaha qabsadaan dadka ee Falastiinna loo heeli doono. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku gacan sayrtay bayaan ay soo saareen 25 waddan oo reer galbeed ay u badan yihiin. Dowladda Israel ayaa ku gacan sayrtay qoyaankaas, waa bayaankaas ay saxiixeen hogaamiyaasha 25-ka waddan ee reer galbeedka, kuwaas oo Yuhuudda ugu baaqay inay xabajoojin aan shuruud lahayn ka hirgelisa Qasa, iyagoo cambaareeya sida ay Israa'il uga xadgudubtay xuquuqda bini'aadanimada shacabka Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa barta X ku baahisay in hadalkan madaxda reer galbeedka uu dhiirigelinayo ururka ka dagaalama Qasa. Bayaankan waa mid xaqiiqada ka fogayaa, lagu yidhi, fariin qaldan ayayna u direen. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Qasa, kuwaasoo muujinaya in dagaalada weji cusub yeelan karaan, sida ku xusan warbixinnada qaar. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, waan eegi doonaa.